Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saaka idiin heenana waxaa ka mid ah milatariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo howlgal culus oo ka dhan Al-Shabaab ka bilaabaya galbeedka gobolka Hiiraan. Qoysas ka soo barakacay dagaalada ka socda gobolka Hiiraan oo gaaray degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bangiga Adduunka oo malaayiin doolar ugu deeqaya Soomaaliya si wax looga qabto abaaraha ka jira qeyba ka mid ah Soomaaliya. Ciidamada xoogga oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dilay tuulooyin u dhow deegaanka Basra. Dowladda Ruushka oo heshiisku meelgaara la gashay kooxda Daalibaan ee Afghanistaan. Iyo dowladda Ugandha oo sheegtay in bandow lagu soo rogi doono dalkaasi si loo xakameeyo cudurka Ebola.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha sagaalaad sanadda 2022-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara warsoo saareheena saaka Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal, mahadsaneda. Milatariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa howlgal culus oo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka bilaabayaan galbeedka gobolka Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo muddooyinkii dambe dagaalo culus ay ka dhacayeen gobolka Hiiraan, islamarkaana dagaaladaasi intooda badan ay ka dhacayeen bariga gobolka Hiiraan, ayaa haddana howlgalkii ugu cuslaa waxa uu ka bilaaban doonaa galbeedka gobolka Hiiraan, halkaasi oo deegaano ku yaalla ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa hogaaminaya howlgalka ka bilaaban doona galbeedka gobolka Hiiraan, halkaasi oo inta badan ay markaasi ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada hogaaminaya howlgalka ka bilaaban doono galbeedka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay markaasi doonayaan in deegaanada ku yaala galbeedka gobolka Hiiraan ay gacanta ku dhigaan ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow ayaa sheegay in Al-Shabaab inta badan laga soo saaray bariga gobolka Hiiraan, haddana ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay usoo jeesteen galbeedka gobolka Hiiraan.
Galbeedkana hadda ayaa howlgalkiisa la wadaa. Waxaa lagu guulaystay dagaalkii bariga magaalada gobolka Hiiraan. Marka mar haddii gobolka Hiiraan barigiisa lagu guulaystay, ciidanka xooggiisa waxay soo fuuleen galbeedka. Shabaabkana dhinacaas waa laga soo shegiyey oo hadda waxay usoo gudbeen dhammaantood, iyaga iyo dhaawacooda iyagoo aada u liito oo tabar daran, dhinaca galbeedka ay soo gudbeen. Meelahaana webiga jinkiisa ah ayaa laga sheegayay, meelo kalena waa noogala sheegay oo aanan hadda carabaabaynin. Meelahaasna waa ka saaraynaa insha Allah. Galbeed markii la yidhaahdo wuxuu xambaarsan yahay afar gobol ayuu xaduud la leeyahay: Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Marka intaasoo gobol xaduudkooda ayaa la rabaa in muxuu ahaa la gaaro. Marka waa dhul aada u ballaaran, laakiin waxaan rajaynaynaa inay muddo badan ay nagu sii qaadan doonin, waayo ciidamadan muxuu ahaay ka dagaalamayo oo aan rabno inay howl galaan waxaa waaye waa dad lagu kalsoonaan karo hawsha ay qabanayo. Ciidanka qaranka ee lagu xoojiyey, ama Gorgor ha noqoto ama Harimacad ha noqoto, lagu xoojiyey, kalsooni buuxda ayaan ku qabaa inay soo afjiri doonaan, meelaha laga qabtana maamulla ay u dhisi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Muddooyinkii dambe gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Bakool ayaa waxaa ka socday dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda, iyadoona ciidamada dowladda deegaano ka tirsan goboladaasi ay gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo markii hore ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada xoogga ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen tuulada Sabya oo ka tirsan deegaanka Basra ayaa waxay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Bashiir Cumar, oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada, ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale halkaas ay ku burburiyeen maxkamadda Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in xubno ay ku jiraan saraakiil ay ku dileen howlgalka intii uu socday. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku bartilmaameysanayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab.
Qoysas ka soo barakacay dagaalada ka socda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay gaareen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Qoysaskan ka soo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo haatan dagaalo ay ka socdaan, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo dhinacaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoysaskan ayaa soo gaaray degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo xaalad nolol xumo ay ku haysato. Qaar ka mid ah qoysaskaasi soo gaaray degmada Mahadaay ayaa ii sheegay in haatan xaalad adag oo dhanka nolosha ay ku haysato degmada Mahadaay ayna u baahan yihiin in gurmad la soo gaarsiiyo, xilli abaaro iyo dagaalo ay saameyn ku yeesheen deegaanka ay ku noolaayeen ee gobolka Hiiraan ay kasoo barakaceen.
Waxaan u baahannaha in la caawiyo dowladda Hirshabeelle mase maaragtay federaalka, in maaragtay nagala caawiyo oo adduunka samafalaha nagala soo gaaro oo degmada Mahaday aan ku sugannahay.
Keenta 7 beri aan taagannahay, adduunya ma qabno. Meeshana keenta ilaa saacaddaana waa taagannahay. Waxaan hayna male. Waxaan ku leeyahay walaalayaal, minaa caawi kartiin na caawiya.
Waxaan maaragtay hadda uun raja ku noolaanahay, maaragtay inay gargaar degdega noola soo gaaro oo noola keeno aan rabnaa. Unuku inaad degdeg aad gargaar degdeg aad noo fidisiinaan rabnaa.
Waxaa u baahannaha gargaar degdeg aha u baahannaha. Waxaana rabnaa inaan nala caawiyo, taasaa u baahannaha.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jirtay in qoysas aada u tiro badan ay soo gaarayeen qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo kasoo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo haatan dagaalo ay ka jiraan. Hore waxaa ugu sugnaa degmada Mahadaay qoysas ay soo barakiciyeen abaaraha ka jira qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo xaalad nolol xumo ay ku haysatay halkaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bangiga Adduunka ayaa malaayiin dollar wuxuu ugu deeqay Soomaaliya si wax loogu qabto abaaraha xilligan ka jira dalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta Soomaaliya, Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, ayaa saxiixay 20 milyan oo Bankiga Adduunka uu ku darayo mashaariic lagu qabanayo mashaariic wax loogu qabanaya dadka Soomaaliyeed. Lacagtan ayaa si gaara loogu qoondeeyey in wax looga qabto saameynta dhanka abaaraha dalka ka jira, ayna fulin doonto Hay-adda Socdaalka Adduunka ee IOM. Mashruucan waxa uu maalgelinaya Bangiga Adduunka ayaa lagu dhisayaa wadooyinka dhex mara magaalooyinka dalka ee la burbursan, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan shacabka. Madaxa Bangiga Adduunka iyo Wasaaradda Howlaha Guud ee xukuumadda Soomaaliya ayaana isku raacay in lacagta 20-ka milyan wax looga qabto saameynta abaaraha ka jira dalka. Qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya wakhtigani waxaa ka jira abaarada saameyn ku yeesha dadka iyo dunyada, iyadoo meelaha qaarba uu haatan ka socdo dagaala u dhexeeya dadka deegaanka oo ciidamada dowladda garabka helaya, Al-Shabaabna deegaanada qaar looga saarayo.
Warka subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Xukuumadda Daalibaan iyo dowladda Ruushka ayaa sheegay in Ruushka uu ansixiyey heshiis kumeel gaar ah oo ay la gashay xukuumadda Daalibaan si ay dalka Afghanistan ugu dhoofiso shidaalka iyo gaaska. Wakaaladda wararka ee Ruushka oo soo xiganaysa ergeyga gaarka ee madaxweynaha Ruushka u qaabilsan dalka Afghanistan ayaa waxa uu xaqiijiyey heshiiska saacaduun kadib markii ay mas-uuliyiinta Daalibaan ay faafiyeen warkan. Haa, heshiiska si ku meel gaar ah ayaa loo ansixiyey, Kabulov ayaa u sheegay warbaahinta dowladda Ruushka, hase ahaatee ma uusan bixin faahfaahin intaasi ka badan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa meesha ka saaray in suurtagalnimada in guud ahaan dalkaas la xiro si looga hortago faafitaanka cudurka Ebola, kadib markii uu diiwaangeliyey dhimashada shan qof iyo 24 kale oo laga helay cudurka. Kiisaskii ugu horreeyey ee cudurka dhigbaxa ayaa dalka laga diiwaangeliyey 6dii bishii Agosto ee lasoo dhaafay. 19 qof oo laga helay calaamadaha cudurkan ayaa ku dhintay tuulooyinka ka hor inta aysan shaqaalaha caafimaadku ay baaritaan sameynin. Warkii subax oo aad ka dhegeysanayseen idaacadda Kulmiye waa nagitaas, nabadgelyo.